Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan arkayay dad la yaaban guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xasan Sheekh oo ka qaybgelaya kulan qabiileed, weliba kulan lagu dhisayo mid ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug u taagan. Waxay dadkaasi uga falceliyeen si ballaaran, waxayna ku tilmaameen kani inuusan ahayn guddoomiye dhexdhexaada. Waxaan bal dul istaagi doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ceeb ma taqaanaa? Dowladda Xasan Sheekh sideedaba doorasho xalaala ma rabtaa? Nin muddo dhaaf ku jooga Villa Soomaaliya haddaad maanta ku dhaliisho guddoomiyaha guddiga doorashada eed magacowday madaxweynow dadka uma dhaxeeyo, wakhti badan baa kaa lumaya. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, fadeexadda guddoomiyaha guddiga doorashada ee lagu waday inuu doorasho ka qabto Galmudug ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Ilaa iyo weli dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka aamustay, shib ka tiri, waxba ka soo qaadin aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo wixii ka dhacay Talaabiib. Waddamadii Jaamacadda Carabta, waddamadii Islaamka waa ka dhidhiyeen tilaabta in magaalada Qudus Israa'iil ay sheeganayso in laga furo safaarad, weliba la geeyo calan uu tawxiid ku qoran yahay, taasi oo ay u arkaan dadka Islaamka inay tahay tilaab Yuhuudda u xalaaleynaysa magaaladaasi barakaysan ee Qudus. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa sababta looga aamusay arrintan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaguna way ka aamuseen. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo haba yaraatee arrintan ka hadlay. See wax u jiraan? Xasan Sheikh ilamaa mucaarad qof arrintan ka fal celisay haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Bal waxaad tacsi iga gaarsiisaan reerkii Harti Abgaal Agoonyar oo aan islahaa quwad ciidan iyo awood bay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Horta reerkii waa la kufsaday, si kale waxu mataqaanida. Cabdullaahi Maxamed Nuur hantidii uu lahaa Xasan Sheekh baa xoog ku qaatay, hoteelkiisii wixii yiilay oo dhan. Cabdullaahi Maxamed Nuur markuu fiiriyey awooddii beesha, markuu arkay tabar la'aanta reerkii Agoonyar, Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibay. Warnihi wuxuu yidhi: "Anigu tol ma lihi, tolkayna waad ka adkaatay, Xasanoo waxaad igula taliso ayaan qaadanayaa." Ma islahayd 2026 Harti Abgaal Agoonyar oo madaxa gacmaha u saaran yahay ayaa isdhiibaya? Tani waa kufsi oo wallaahi ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Ibrahim, waa lagu dhegan yahay. Xasan Sheekhaa ku dhegan, xilka qaadisaa kusoo socota. Dembi weyn ayuu galay ayay tiri madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muxuu yahay dembigaas? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la tashaday saaxiibadii arrimaha siyaasadda iyo weliba madaxweynaha uu hadda casharada kaligitalisnimo uu ka qaadanayo, Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuuna yidhi: "Xasan Sheekh u malayn mahayn inay sidaa u tabayar tahay Soomaaliya. Haddaan ogaan lahaa Soomaaliya tabar la'aantan iyo cid maanta xoog wax iga qaadi karta inaysan jirin, doorashadii 2017 Farmaajo kuma wareeji lahayn. Haddaanba ogaan lahaa dadku inay wada dansan yihiin, dadku inaysan tabar lahayn, xukunka maba ka degi lahayn," buu yidhi, 2017. "Laakiin 4-tii sano ama 5-tii sano ee Farmaajo joogay oo iga khasaartuu yidhi, hadda ayaan fursad haystaa, meel aan u socdana ma laha." Doorashuu qabanaya waa sax, maxaa yeele Ismaaciil Cumar Geelaba doorashuu qabtaa. Madaxweynaha Uganda keligitaliyaha hadda waayeelka ah doorashuu wataa. Marka doorasho waa uu qabanaya, laakiin noocee? Nooca Ismaaciil Cumar Geelle si 100% uu isaga guusha keliya u qaato. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kale marxaladaha taagan quseeya. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno jadwalkayga 16-ka bisha lixaad sanadka 2026. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid, soo dhowow. Aan ku bilaabo.
Waxaynu aragnay guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh oo ka qaybgelaya shir qabiileed, haddana lagu dhisayo musharaxa ay madaxtooyadu wadato. Isma qarin, sawirka waa uu aqbalay, waa laga qaaday, baraha bulshadaa la keenay, weliba waa lagu faanayaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa lagu leeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay oo ka qayb galay dhisidda musharaxa ay madaxtooyadu u wadato maamulka Galmudug. Waa guddi doorasho madax bannaan, wuxuuna dhisayaa musharaxa ay madaxtooyadu wadato. Dad badanaa ka falceliya, laakiin horta waa iga su'aale, dowladda aad ku dhaliilaysaan guddoomiyahan horta ceeb ma taqaanaa? Dowladda ceeb ma taqaan, dhaliilna ma. Dowlad dhaliil iska ilaalinaysa waa dowlad sumcad leh. Hogaamiye ceebta iska ilaalinayana waa hogaamiye sumcad leh. Laakiin hogaamiye sumcaddii iyo sharaftii oo dhan meel dhigtay ee qaawan, haddaad dhaliisho ood wax ka sheegto, waxba ku kordhi maysid, waxna kama dhimi kartid. Waa qof qaawan oo aad leedahay maantoo dhan war waad qaawan tahay, war waad qaawan tahay. Isaguba waa og yahay inuu qaawan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud mar hore u dhar ka soo dhigta, waxaanoo dhanna waa wax uu isagu xitaa wax ka og yahay. In la dhiso Liibaan Shuluq qayb ka mid a Xasan Sheekh siduu aaminsan yahay dhexdhexaadnimaday qayb ka tahayba. In Aadan Madoobe Baydhabo la geysto waa dhexdhexaadnimo. Waxaa lagu leeyahay guddiga doorashada madaxa bannaan u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, haddana ah guddiga doorashada ee madaxtooyada kala shaqaynaya doorashada ay rabto. Qofkii fadhi ku sugi lahaa doorashada iyo qofkii ka hortegi lahaa, haddaba ogaada, wax idin dhibman oo aad maanta kadib sugaysaan ma jirto. Wixii maanta ka dambeeya micnaheedu waxa weeye wax alle iyo waxaad kala kulantaan ayaad leedihiin. Waxa idin dhiman ma laha. Haddiiba guddoomiyaha guddiga doorashada uu campaigner u yahay musharaxa ay madaxtooyadu Galmudug u wado, maxaa kuu dhiman adoo reer Galmuduga, adoo reer Hirshabeelle ah, adigoo Soomaali ah? Maxaa yeele dowladda soo socota ayaa la rabaa in guddoomiyahan uu doorashada qabto. Guddoomiyaha dhisaya maanta musharaxa ay madaxtooyadu wadato ayaa la rabaa inuu dhiso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Maxaan isku dhibaynaa marka? Xasan Shiikow, waktina ha naga lumin. Haddii layska kaa dhici waaye, adiguna wakti ha naga luminin. Madaxweyne u magacaw Galmudug, madaxweyne kale u magacaw Hirshabeelle, sidaad Aadan Madoobe ugu magacawday Koonfur Galbeed. Hadda tani doorasho maaha, kani guddi doorasho maaha. Madaxweyne toos noo dhac. Madaxweyne, haddaadna boobayso oo aad rabto doorasho booba, wakti ha naga lumin. Ma isku darsan karno inaad doorashadiina naga boobto, waktina aad naga lumiso. Hubaal Xasan Sheikh ayaa madaxweyne noqonaya, maxaa yeele guddoomiyaha guddiga doorashada waa ninka aad aragteen. War Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Waa bilowga keligii taliya waaye, bilowga keligii taliya. Muddo bil ah ayuu hadda wuxuu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada isagoo aan sharciyad ku fadhin. Wuxuu u sheegay marka talada ninka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga saaxiibadii ah, haddaan ogaan lahaa buu yidhi Soomaalidu inay tabar yar tahay oo aynan jirin cid maanta xoog madaxtooyada iga saari karta, waxaan samayn lahaa buu yidhi inaan maalintii aan Farmaajo ku wareejinayo 2017 ayaan kursiga diidi lahaa inaan ka kaco. Nacasnima i qaaday, dad xoog leh inay joogaan baan u malay jiray, laakiin hadda qof iska kay dhicinaya oo Daarooda iska kay dhicinaya oo Hawiya iska kay dhicinaya oo Dira oo iska kay dhicinaya oo hadduu Alla ku idmaayo Jareer Weynaa ma jiro. Waxaan doonaan samaynaya. Maanta waxay maraysaa marka waa meeshii ugu adkayd waay. Kolley aniga taladeeda haddaad qaadataan, alxamdulilah, waa idinla jiraa. Haddaad taladeeda diidaanna, Rabbilcaalamiin waa idinla jiraa. Labada marba anigu shacabka Soomaaliyeedaan u hadlaa, siyaasiga shaqo kuma lihi. Siyaasiga shaqo kuma lihi ee shacabka Soomaaliyeed baan anigu u hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye, wuxuuna doonayaa cimrigiisa inta ka dhiman inuu talada dalka haysto. Hadduu sii noolaanayo, Ilaahay baa nafta haya, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, hadduu xitaa Ilaahay calaf uga dhigo inuu 100 sano gaaro, wuxuu rabaa inuu talada sii maamulo. Qorshihiisuna reerkiisa inuu boqortooye ka dhigu doonaya. Haddaanba iska qaada lahayn, ninkan dalka uma roona, dowladnimada uma roona, shacabkana uma roona. Haddaanba intaan dhahno waa daalna dhowr iyo 30 sano si aynu u kala bedelaynay madaxweynayaashee, Markan aan hal qof iska siino haddaan dhihi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdaa qalad, sababtoo ah ninkan qof bini aadan wax u ogol yahay ma jiro, dalkiina waxba uma ogola. Nin dalka dhisaya meel loo raacuu leeyahay, nin dowladnimada ilaalinaya meel loo raacuu leeyahay, nin Soomaali isku haynayana meel loo raaca ayuu leeyahay. Laakiin ninka maanta ka aamusan Talaabiib oo u tafaxaydatay kala geynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, war ma ninkaasaan dal ku aamini karnaa? Inta sano ee uu qaadanayana miyaan u samri karnaa? War maanta Somalilanaa baxda. War hadda waxaa loo kabagashanayaa in Puntland meesha laga saaro. War maanta waxaa loo kabagashanayaa duulaan burburinta Soomaaliya inta ka hartay. War maanta haddii Talaabiib ay aqoonsatay Somaliland oo madaxweyne Ciro uu joogo caasimadda Israa'iil, oo haddana laga aamusan yahay, oo haddana lagu leeyahay Xasan Sheekh inuu iska sii joogo ayaan rabnaa, hadda maxaa lagu joogayaa? Sharci darro. Haye, sharcigiina waa ka tillaabsanay gebigiisba. Haa, haddana maxaan rabnaa? Maadaama sharci ka tillaabsanay, waxaan doonaynaa inaanu sharci darro ku maamulno dalka. Maanta fursad ballaaran baa horteena taala, laakiin berito maya. Hubaal Soomaaliya way baraarugsan tahay, riyada Xasan Sheekh Maxamuudna sii shaqayn mayso. Laakiin runta aanu isku sheegnay, madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu ma aha doorasho xor iyo xalaal. Waa sax, doorashuu qabanaya, laakiin waa doorashadee? Ta nuuca Ismaaciil Cumar Geelle kale. 99% Xasan Sheekha madaxweynaha waa nin dooran, waa nin wata doorasho uu isaga isu soo cabiray, uu og yahay 100% inuu isaga ku guulaysanayo. Wuxuuna kala doorsiinayaa marka, ama aan dhigto doorashada aan rabo, ama ii daaya kursiga aan iska fadhiya. Mawjadda shacabka Soomaaliyeed ay saaran tahay maanta siyaasi ma aha. Anigu maanta dhihi maayo war Shariifow kursiga ka cesho, war Xasan Cali Khayrow kursiga ka cesho, ma dhahayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ila ninkan talada dalka ee iminka jooga dowladnimadan uma roona, shacabkana uma roona. Aduu dhibaato kugu yahay, dowladnimaduu dhibaato ku yahay, wada noolaashaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato ku yahay. Adaa lagaa rabaa marka go'aanka ugu dambeeya. Beesha Agoonyar Harti Abgaal waa beel aan islahaa dee awood maanta ay wax isaga tiiriyaan bay leeyihiin, laakiin beeshii Agoonyar Xasan Sheekh Maxamuud waa kufsaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Baadil isdaba jooga. Hadda ka horu 25 oda dhaqameed oo Agoonyara ayuu maalin cad magaalada Muqdisho intuu ku afduubtay ah laga soo berberiyey. Walaalow Xasano, walaalow, walaalow, odayaasha iska sii daa, waa niman Abgaala. Markhaatiyaad ka eedeen. Xataa waxaa duuban Shariif Sheekh Axmed oo arrintaas cambaaraynaya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo nin mudan in la karaameeye ah ayuu dhowr jeer isku dayay. Habeen ma xasuusataan uu lahaa Shariif Sheekh Axmed, laba xabadood haddii iigu jirto xataa waa sii dagaalamaya? Maxaa ka muuqanaya mataqaana hadalkaas? Naftaydan biimeynaya, dad i garab taagan ma haysto waay. Hadalka Shariif, laba xabadood haddaan haysta xitaa waa sii dagaalamaya, tolxumo ayay muujinaysaa. Hoteelkii beeshu ay lahayd, ninkii Cabdullaahi Maxamed Nuur ah hubkiisiina waa laga qaatay, hoteelkiina waa lagala wareegay. Nin Mahad Salaad la yidhahdaa dhex fariista hoteelka. Intuu fiiriyey Agoonyar tabar leh ama Harti Abgaal midaysan oo Xasan Sheekh hoteelka ka soo celi karaa la waayey. Harti Abgaal midaysan oo Xasan Sheekh hoteelkii Cabdullaahi Maxamed Nuur ka soo celi karo ayaa la waayey. Wallaahi waxay dantu kaliftay inuu gurguurto oo Xasan Sheekh jilbaha ka qabsado. Cabdullaahi Maxamed Nuur Xasan Sheekh uu jilbaha ka qabsaday isagoo gurguuranaya. Kadib ayaa la yidhi furaha Mahad Salaada haysta, Mahad Salaad u tag, furaha ka qaado. Waxay dantu kaliftay inuu Mahad Salaadana jilbaha ka qabsado. Sharafa dhimanta Harti Abgaalow, ma intaan keliyaad aheedeen? War Harti Abgaalow, aaw midnimadiinii? War Agoonyaro isma lahayn ugu yaraan intay gabray ka nooshahay bahdilkan ayay qaadanayaan, laakiin waa taariikh. Wallahi Mahad Salaaduu jilbaha ka qabsadaa. Kadib hoteelkii baa lagu wareejiyey. Haddana waxaa lagu yidhi muuqaalaa lagaa duubaya isagoo Mahad Salaad, laa ilaaha ila Allah, isagoo Mahad Salaad uu gacanta ka hayo ayaa lanala tusayoo furihii lagu wareejinay. Sharafi dhimanta. Jenaraal Ibrahim waa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa u yeeray Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi fariintan Xasan Sheekh aa iisoo dhiibo, dembiyaad gashay, mana sii ahaanaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Adiga iyo Shuute Tillaabooyinaa lagaa qaadaa, laakiin adaa dembi badan. Dembiga Shuute iyo Ibraahim ay galaan maxay tahay? Annagoo rabna inaanu bahdilno, waa sida uu Axmed Macalin Fiqi fariinta uu Xasan Sheekh ka keenay ku qoran waayo, annagoo rabna inaanu bahdilno imaamka Abgaal, ugaaska Abgaal iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaala, ayaad naga hor istaagtay markii uu ka soo baxayay Marinaayo, degmada Shangaani uu marayey, inta uusan ku laaban goobtii uu deganaa. Sidaa darteed xilka uma qalatidaan ugu. Waa warqad Xasan Sheekh Axmed Macalin Fiqi uu wado, Mahad Salaadna uu dhinac taagaya. Jenaraal Ibraahim oo diiday bahdilka reerkiisa maanta xilka qaadisoo miiska u saaraya. Ka warran qofka maanta Abgaal ee kule Xasan Sheekhan difaacaya? Ka warran qofka maanta Hiraab ee kule Xasan Sheekhan difaacaya? Ka warran qofka Hawiye ee maanta kule Xasan Sheekhan difaacaya? Ninka isku dayo inuu dilo ugaaska Murusade, isku dayo inuu bahdilo imaamka Mudullood, wixii la ogaa Habar Gidir ku sameeyey, ayaanu maanta waxaanu qaarkeen aaminsannahay in Xasan Sheekh aan qabiil ku taageero. Sharafi dhimantay, xaqiiqda muuqata mid layska indha tiri kara maaha. Xasan waa cadow dowlad, mid qaran iyo mid Soomaaliyeed. Waay weligay hadalkama baqin, lagamana yaabo inaan hadalka baqo. Runtaan idiin sheegaya, maantaad fursad haysataan, berrita maya. Maantaad fursad haysataan, berri maya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ka aamuseen si lamida dowladda muddaxileedku ka dhammaaday arrinta Talaabiib iyo aqoonsiga Somaliland. Hal siyaasi oo ka hadlay ma jiro, mucaarad, muxaafad, shib. Waa midda aan garan waayey. Waayo looga baqayaa Yuhuudda? War maxaa Israa'iil looga baqay? War maxaa aqoonsigaa looga aamusay? War mucaaradkiina waa aamusan yihiin, dowladdii muddaxileedku ka dhammaadana waa aamusan yihiin. War waxbaa salagle, war waxbaa laga baqayaa. Anigu waa taan garan waaye. Aan aragno wixii soo kordhay iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Isha ku hay YouTube-kan, daqiiqad walba iyo wixii soo cusboonaada halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.